Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Sister Yaasmiin, kusoo dhawaada channelkiina. Runaanta banaankaan u socday, danaan lahaa banaankaan u socday maanta, laakiin waxaa iri waxbaa igu soo dhacay, because arrin aniga hadda laga yaabo caafimaadkeyga, nafteeda inay badbaadin doonto. Aan yani aan aniga waxaa isdhahay, Yaasmiin, adi cilmiyaaba leedahay, tan waa fahantay, waana saleys tilaabadaani qofkaa ogeyn ka waran. Waxaan rabay inaan ka hadla waxa waaye wax loo yaqaano HPV virus. Viruskaaseti wuxuu sababaa cellförändring, unugyada minka afkiisa inuu unugyada livmoderhalsen in uu isbedel ku sameeyo, cellförändring ku sameeyo. Cellförändring markaa maqashidna anaga waxa waaye unugyada oo isbedelo. Unugyadana mar hadday isbedelaan kansar uu keeni karaa. So maanta waxaan ka hadlaynaa, waa idinla qaybsanayaa situation ani haddii haysato waaye. Sweden badanaa dadka waa loo soo tuuraa, gurigaa loogu soo tuuraa. Qofka hadduu jiro 23 ilaa 49 waa loo soo tuuraa shantii sano mar. Qofka 50 sano iyo 64 hadduu u dhexeeyo, testigaaseta gurigaa loogu soo tuuraa asigana todobadii jeer mar. Tan aniga igu dhacdaya waxay tahay, dad badanna ay sameeyaan, hooyooyin badan mashquul ah ordaayo sameeyaan. Horta viruskan ee HPV-ga loo yaqaano waa virus laga tilaalo ciyaalka gabdhaha markay dhiganayaan iskuulka. Tilaalkaas waalid badanaa naydhaho, kuwa qaar way ogolaadaan. Aniga saddexdeeda gabdhahayga waa dooray inay la tilaalo, sababtoo ah waxaa waaye cervix cancer ku dhici karo, waa livmoderhalsen, yani raali naqda, af Soomaali ma ku baranin, minka afkiisa. Okay, minka afkiisa haddii marka la tilaalo qofka, viruskaasayta ma sii dhalaa inuu kansar isku bedelo. Anigaana weynaba wadankan imaaday, so dadka tilaalan kuma jiri. Waxaa dhacdaya waxay tahay, gurigaa lagugu soo tuuray, shaqo, orod, ciyaal, qof aniga yaaba saanay, qof kale siduu yahay ma iska qaadin. Marka walba waxaan dhahaa, markii ugu dambeysa musqushaan geeyay, waa lagu soo tuurayaa, sidaa iskaga qaadi laheedaa ku jiro, sidaa u sameyn laheed. Awal waxay ahayd barnmorska umulisaha balan kuusoo dhigi jirtay, aad tagay, umulisadii kaa qaadayso. So hadda waa isbedeshay Sweden, maadaama dadkii dhan ay leeyihiin dad wax wada barta waaye, ma qabna dad jaahil ah. Soo gurigaa lagugu soo tuuraa, way fududahay saa u raacda. Waxa dhacdaya waxay tahay, waan sii wadaa, manoo daalanaa imaanayaa, qolkeygu yaalaa, waa qaaday, miraayada ag dhigay. Marka haddana waa subaxdii markaa soo kacday, Yaasmin miraayada hor joogta, makeupka amarsanta, Ilaahay ma qadarin. Haddana waa qaaday, jikaa musqushaan geeyey. Musqushaan geeyey, waxaan dhahay, markaa musqusha ku jirtid bal samee testiga. Soo aniga iskama qaadin, nafteyda saa u jeclayn waa ogtiimo, ma qorneen, ma iska qaadin, laakiin maskaxdu iiga taagnaa. Maalin anoo dhahay maanta usoo kaba gashtoo dhahay, guriga markaa tagtid saa u socotid, Yaasmiin, iska qaad baalkiiba. Waa gabadhii shaqaynaysa maa tuurtay, meeluu ka bax, ilmaha maa tuureen, I don't know, baqshaduu ku jira lawaa. Dhib male Yaasmiin, booking garayso barnmorskan. Mar walba waxaa ogtiin barnmorska mutagnaa wacan kartaa vårdcentralkaaga hadday leeyihiin, ama haddii kale barnmorska caadi ah, cellprov rabaa inaa iska qaado aa dhihi kartaa, because waaba la rabaabo in yani dadka ay iska qaadaan, because waxaa laga hortagaa kansarka, cervix cancer aa laga hortagaya. So aniga habeen anoo shaqeynayo, hadda markaan bixiro on Africa aaday Mombaasa, 15-ka December aan dhoofaye, waxaan wacay, waxbaa waxay leeyihiin ilaa meesha naagahan waa ka shaqeeya, Yaasmiin cellprov iska qaad, Yaasmiin cellprov iska qaad, Yaasmiin sanadkan iska qaadin, Yaasmiin iska qaadin. 2007-dani cellförändring aa haystay, waa la baaray, kadib balamo badanaa la ii qabtay, waxaa la dhahay asaa isdaaweeyey. Okay, so maxaan sameeyey? Marka meesha ka shaqeynayay gynekolog ahayd, avdelning, weliba dadka xanuunsan meesha la seexiyo, dadka lasoo qolo, dadka kansarka ku dhaco, dadka everything oo naagaha ku saabsan. Ma rabin meesha inaa iskaga qaado, kolleegaaga inaa dhahda kaale iga qaadno, shaqi iyo private inaa isku qabto badanaa ma jecleen. So waxaan sameeyey, barnmorskaan wacday, barnmorskaan wacsaday, umulisadaan wacay, midwife, waa balansaday. Okay, balantiyaa la ii qabtay. Balanta waxaa la ii qabtay 15-ka aan dhoofayo subaxdeeda ah. May balan ka horaa jirtay, cunugteeda xanuunsata, waa baajiyey.
Ballan kaleeta haddana aan qabsaday. Wax iga soo go'day, Yaasmiin, intaada bixin cellprov iska qaad. Waxaan sameeyey habeenkii. Marka habeenkiina waa shaqeynaa, berina waa dhoofi rabaa. Night aan shaqeyn jiray, night aan shaqeynaa, night shift. So habeenkan oo meesha fadhiyo, aniga gabar takhtarasa oo ila shaqeyso meeshaan fadhin. Marka maalintaas waxaa haystay afdeling 10 patient anigaa mas-uulka ahay iyo akuutka lacala naagaha markay imaadaan, akuutka naagaha markay imaadaan, so anaa qaabilaa. Anigii marka hal gabar oo takhtarada isla shaqeynin, saan sheeko iskaga hayna, waxaa iri, beri balanaan leeyahay, waan isku fiicanna. Waxaa iri, man rabi inaan dhahay inaa iga qaadho ku dhow, laakiin waxaan dhahay berita balanaan leeyahay, kolkaan tiya inaan ballanti aado oon kasoo noqdo oon seexdo oon galabtin 11 saac haddana ka kaco oon safro, safar dheerna waa galaa. Waa maxaa u sameynaya, tiri Yaasmiin. Waxaan ku dhahay abaalkaygina waan jeclay inaan fiirfiirsatid mare meeshaan isku kaftanna. Iyadii iga qaaday. Waa tiri alxamdulilah. Habeenkaas weliba gabadhaasayt abaalkeeda waxaan ku guda ma aqaane. Marka hore waa iska fadhinayaa, nabadaan qabnay. Ambulanskana soo wacay, too oo dhiigbaxaysaa noola keenay. Ambulanskana soo wacay, naa kaleeto uur le iyadan dhiigbaxaysaa la keenay, missfall ku dhacay, bla bla. Wuu aniga iyada orodkii ahay, wallahi meesii loobina. Iyadoo anuu kasoo baxa qof kala caawinaya inta ii imaaday tiraahday, taadaa ka muhiimsanay tiraahday, qolka undersökning qof kale ha ii soo gelinine, soo galaaday oo vi är upptagna igu tiri. Sidii waxaan sameeyey, ay iga qaaday, way iga qaaday. Markay saas iiga qaaday, warqadaygii wixii anaaba ku dhedhegsanayay iyo wixii lambarkii waxa zid waa diray. Waxaa igu dhacday marka waa safray. Safarkii markaan kasoo laabtay, xanuun ay hayay, isbitaalka aaday. Caadadana may dhibi jirin, caadada way dhibto arkay. Isbitaalkii aaday. Isbitaalkii markaa aaday, arrintiina aan u sheegay. Waxaan ku dhahay, ii fiiriyaan ku dhahay, resultaadka ilaa hadda iima soo dhicin. Boostaa guriga lagugu soo diray tiri, ma ii soo gaarina, ii fiiri. Hög risk ku taalay dhah, cellförändring xooganaa jiro, balan kala laguu soo tuuraa. So waxaan kugu sheegayo waxay tahay, naftaada muhiim waa. Meel allaale meeshaa joogtid iska qaad testigaasit. HPV virus aa la dhahaa, cellprov aa la dhahaa. Waa fudud yahay, wax badan waa kaa hor istaaga. Wax walba waxaa fiican intay dhow yihiin in oo wax laga qabto. Dhibaatada jirtana waxay tahay, naagaha 10 sano ilaa 20 sano ayagoo kansar qabay socon karaan haddaysan isbitaal aadin. Kadib markay caloosha soo bararto, oo calaamada kale lagu yaqaano waxay tahay haddii lymph nodes cancer ama minka hortiisa ama cervix cancer wuxuu noqdaba, calaamadaha lagu yaqaana waxay tahay caadada meelan bilownina leedahay, caadadaada saxda kuugu imaanayso, caado kale inta imaanin dhexdeeda. Calaamada kale lagu arko waxay tahay markaa galma sameynaysid, xanuunaad dareemeysaa, galmada kadibna dhiigaa isku arkaysaa, dhiig yaraa isku arkaysaa. Waxaa kaloo ku ogaanaysaa xanuun meel uu ka imaada laka seena, caadadan ku dhibi jirin oo ku dhibto aa ku ogaanaysaa. Calaamadaha lagu kasoo, laakiin calaamadahaaseti badanaa way soo daahaan. Dadka qaarna calaamadaha maba isku arkaanbo. Adduunkana maogtahay, naagaha mas-uuliyad weynaa saaran, gaal ha ahaato, muslim ha ahaato, mas-uuliyada dhabarka saaran. Ilaan waxaa lagu yiri sida ninkii u shaqeey, gurigaa mas-uul ka tahay. Social badanaa naagaha ay yihiin nimanka marka la isku fiiriyo. Nimanka markay shaqeynayaan, shaqadooda adaa gurigooda maad way nafsaa, annaga socialna waa nahay. So taasna waxay keenaysaa qofka inuu attention jirkiisa siinay. So anigii markii cellförändring horta lasoo sheegay, nah, waxweyn ma ka dhiganaa, balnaa lagu soo dirayaa, that's it, waa lagu baarayaa. Kiiska maba iska waalin. Waxaan dhahay, okay, cellförändring yo, because cellförändring hadduu lagugu soo sheega, ha cabsanin, because 80% kansar ma qaban markii lagu soo sheegay kadib la baaro. So sidee maxaa ku xigo waayo? Waxaa ku xigo baaritaan loo yaqaano Colposcopy. Colposcopyganete waa microscope lagu fiirinaya minka. Marka laguu soo tuuro, kaasaa laguu soo tuura. Haddii cellförändring uu yahay, balantaasaa laguu soo tuura. Sweden hadaa ku nooshahay, ilaa 2 bilood ay qaadataa. 2 bil inta ka horeyso, adi ugu badnaa 2 bilood ay qaadataa. So ani maadaama akuutka tagay, yin akuutka aan tagay, xanuun la tagay, so way soo dedejiyeen. Telefoona la iisoo diray, balantii la iisoo diray, because ani dhiigbaxna waa isku arkay. So ilaa hadda dhiigbax waa isku arkaa. I don't know, maybe dhaqsiyan duqoobi rabaa laga yaabaa, maybe whatever. Waxyaabo badan ay ku xirnaan kartaa, stresska xataa way ku xirnaan kartaa, orodka badan ay ku xirnaan kartaa. Balantii markii la iisoo tuuray, balantiaan tagay. Balantii markaan tagay, waxaan sugayay naan adiga 4 veckor aan sugayay. Balantiaan tagay. Balantii markaan tagay, wax iga qaldanaa, yani maskixiyan ahaan, moral ahaan, yani psykiska ahaan waan deganaa, waxba problem igama haysanin. So markaan tagay, hadda waa dareemaa dadka qaar say dareemaya. Marka adi patient naqatida wax ogaanay. Meesha markaa imaaday, gabadhii takhtarada iga qaadaysa ila hadashay, igu tiri: "Cellförändringaa jiro. Maadaama cellförändring jiro, baaritaankaasa kuu sameynaa. Haddaa u baahanahayna, biopsy aan kaa qaadaya." Biopsy waxaa lahaa hilib yaroo lagaa jaraayo. So waxaan ku dhahay: "Okay, waa ogahan," ku dhahay, "anaaba sjuksköterska ah," ku dhahay. So ya baaritaanka laigu sameeyey microscopekii, marka iyada fiirinta, waxaan ku dhahay: "Aniga laii soo jeedina arkaan rabaa." Waa fiiray, waxa waaye cellförändringka dhibca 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 madmadow maaragta kor inuu bedelma u malaynaysid waay. So wixii aan fiirinay, testiga iga qaaday, maqaarka wax yar oo maqaarada little wax yar waa, waxaa dareemaysid ma ah, wax yar laga qaadaa. Marka hilibkaas laba laga qaaday, marka qaar saddexaa la qaadaa, marka qaar halaa la qaadaa. Haddii meesha ay kala gedisantahay aragto, inta wax yar waa, intan wax badan waaye, saddex ilaa saddex aa la qaadaa, hal ilaa saddex. So way qaaday, waa la diray. Markaan kasoo tagay, Yaasmiin iyo balamaheeda maxaa lagu yaqaanaa? Balanaan lahaa kafeeya. Waxaan ku ballansaday wiil ah isla oo shaqooyinka oo ani maadaama ahay bemanning oo sjuksköterska, asaa wuxuu ii raadiyaa shaqooyinka uppdraga. So asiga shirkad waa, anigana shirkad waa. Markuu meeshii looga baahan yahay shaqaale caafimaad ee uu soo helaa, kadib markuu soo helo uu ii sheegaa: "Yaasmin, meeshaan aan kuu soo helay," yacni dalaal camal waay. Kadib meeshii aan tagay, asi marka 3 sano u yaqaanaa, nej 2 år u yaqaanaa, 2 sano. Yaasmin timi, qoslaysa, farxiyeysa, ani caadiga iska ah. Markaasuu dhahay: "Yaasmin, maxaa qaldan?" Waxaan ku dhahay: "Marka hore mu malaynayna saameynaysa, laakiin haddaaba adi tiraan kule waa saameysanaya, baash way saameysee, arrintaasaan ka murugsanahaan," ku dhahay. Saasaa dhacday. Baaritaankaasiiti aa liiga soo qaaday maalintii ilaa dee Ramadaanna wuu ahaa mugt, Ramadaan bilaawgiisa arrintaa la iisoo sheegay. Ani Ramadaanka o dhan waa duceysanayay, more social media waa gaar, Ilaah weydiisanayay, duco duco duco. Marka laakiin 4ta bisha April hadda alayga qaaday. Yacni qof saan hadda u ahayd hal mar down hoosa imid. Wax walbaan sameyn kasoo kacay. Waxa keliya caawinaa waxay tahay tasbiix, tasbiix, Ilaahay tuub, that's it. Marka taas ay igu soo ziyaaday. Ilaahay kheyr ha kasoo yeeriye, ninkana ii duceeya. Inta dhib haysan dhibka Allah ka saaro. Kolley ani alxamdulilah, waxa waaye meel waxaan joogaa oo wadan oo caafimaadka gratis yahay, free yahaan joogaa. Muhiimaddu waxa waaye bas inaan ka faa'iidaysano inta joogto Sweden, inta wadamada kalena wadda qabta joogto. Kule Scandinavianka isku wada mid waaye. Waxaa idinkula talinaa cellprov iska qaada, HPV test iska qaada, sababtoo ay 10 sano ilaa 20 sano markaa wixii wadatid already waa kugu fiday. Hadday wax jiraan, waxbaa laga qaban karaa, minkadnaa lasoo saari karaa, daawooyina lagu siin karaa, waxyaabo badanaa laga qaban karaa. Laakiin waxa keliya enkelka u sameyn kartid, mistake-ga ani sameeyey kole, inkastoo waqti badan ani u bixeynin, haddana adi ha sameynin. Waa idin ogahay, balan liila soo dira xataa ma imaadiin, cellprov balan liila soo dira xataa ma imaadiin. Soo gabdhaha walaalahey, waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta meesha aad joogtiin, naftaada ha iloobin, balanta iska tag, iska qaad. Haddaa balan barnmorskaa wac, balanka samaysan kartaa. Cellprov aan rabaa inaa iska qaado.
Cellprov testiga maxaa la dhihi jira, haddii uu guriga lagugu soo diro, hadda guriga gees ka yaala sida Yaasmiin oo kaleeta, iska qaad. Maalintuu soo dhaco, hore ka soo dhaco, iska qaad, dir. Maxaa la dhihi jiray, yaa haddaa cellförändring isku aragtidna ha nixin, okay? Ani wax iga cabsiyo waxay tahay markaan baaritaanka labaad waa waxaan ka baqay. Baaritaanka labaad waa waxaan ka baqay, because haddana aniga anaa argagax isgeliyo. Markay microscope ku fiirinayso, bal maa iska jiifo idab lahaado igu soo caadi hoos asoo fiyo suu ogyaana waa ogahay mogta asoo isbedelayna. Markaan arkaan dhahay, "Hey, hell no, Yaasmin, baasha waa kugu taalaa, Ilaah kuu fududeeyo." So meesha aniga programkayga meesha soo maroyaa, lacala haddii yaa ay noqoto Yaasmiin kansaraa qabtaa lee dhaho, Ilaahan ka magan galay, nafta meel loo joogo ma jirto. Next baaritaan wuxuu noqonayaa tomography wax la dhahayo. Kan kusii xigana wuxuu noqon doonaa MR uu noqon doonaa, oo baaritaanka ilaa intuu fid intuu gaari laa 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 markaas seetid isku xunka. Laakiin I hope idinkana iisoo duceeya jawaab fiican aan ku farxo inuu Ilaahay kasoo yeeriyo. Waxaa laga yaabaa koley aniga mental ahaan diyaara u ahay, qof Ilaah aaminsana ahay, qof aaminsana ahay, alxamdulilah. Nolosheedana aniga waxaa ahay dadka maanta inay maalin ku eg tahay camal ama sideeda u noolaada. Sideedaba maanta inay maalintaa beri inaan soo kici doono inaan ogeen waaba u noolahay, dadka u noolaa ahay. Waxaan rajeynayaa videoga inaan ka faa'iidaysta. Important videogan inta waxay tahay khaladka ani sameeyey adiga ha sameynin, okay? Cellprov iska qaad, cellprov iska qaad. HPV ha yareysanin, viruskaas ha yareysanin. Hadday gabdhahaaga yaryar yihiin oo programka hadda oo tilaalka Sweden wuu ku jiraa in la tilaalo. Tilaalyada aad dhehaysiin anti waxaan nahay iyo tilaal iyo tilaalka wax weyn oo qabtaa, tilaalka important waay. So waxaan idin dhihi lahaa gabdhihiinana tilaala. Tilaalka iskuulka markii loo soo diro oo la dhaho tilaalkaasaa laga tilaalaya, HPV virusa laga tilaalaya, absolutely dhaha, because bahalkaneeti oo kansarka cervixka aada u batay, kansar oo dhanaa batay. So waxaan idin dhihi lahaa, idinkula dardaarmayaa, testa idinkana iska qaada, gabdhihiin hadday idin joogaane tilaalka hala tilaalo. Ayaga testi ma u baahna, laakiin adiga isku day in maxaa la dhihi jiray oo cellprov iska qaadid. Aniga maanta haddaa isdhigan lahaa oon ama cilmu lahaa lahayn, cellprovka waa iga dhumay, okay, waxaan sugi doonaa marka dambe la ii soo diro, because ani groupka waxaan ku jiraa groupka 20 iyo maxaa la dhihi jiray 3 ilaa 49kan ku jiraa, waana shanti jeer, shanti sano hal mar laysoo tuuraya. So haddaan is yaraysan lahaa, dhihi lahaa, "Ah Yaasmiin, calaamad ma qabtid, wax dhibaato ma ku haysa, xanuun ma ku hayaa, waa waayse, waa waayse, khalaas." Laakiin dadaalaa sameey, Ilaah dadaal uu ku dhahana waa kula jiraa. Ilaah talada la saarto, laakiin dadaalka muhiim waay. Ani hadeertaanayti arrintaas igu furan. So social media baryaa waxaa ugu maqnaa waxaa waaye anaa bearbeitn problemkayga ilmahaygana waa u sheegay, sababtoo ah waxyaabaha la qarqariya dhibaatay leeyihiin. Dad badan waxaa arkaysaa wixii intay qariyaan, hadhowti markii la dhaho waa qabtaa ay faamilku sheegayaan. Marka faamilkii ayaga isku boos ma joogaan, ayaga bearbeitnalyo wixii way maskaxdooda way geliyeen, laakiin faamilka chocktillstånd ay ku jiraan. Chocktillstånd qofba nooca u jawaaba mugta. Koo waa iska xanaaqa, koo maxaa waa iska khaylina, koo waa depression iska galaa, hurdu iska galaa, koo waaba ka dhuumanaa, qofkii problemka hay uba ka dhuumanaa. Haddii lacala arrin idinku soo siyaado oo qof intaa waxaa dhahay waxaasaan qaba oo kuusoo hordin oo telefoonkaaga xataa iska ilaaliya bilaabo, macnaheeda waa chocktillstånd ku jiraan, waa shoogsan yahay qofkaas. So ani bilaw waa u sheegay, waxaa ku dhahay arrintaanaa jirto, hadday imaadana kheyr, hadday imaanina alxamdulilah. So waxa waaye ayagana waxay u baahan tahay bearbeitni moogtahay we good. Waxa waaye dad Ilaah yaqaanaa nahay, hadday imaado soo dhaweynaynaa, awoodaan yeelanaynaa. Haddii uu waxaan Ilaah keenina, alxamdulilah, labada boqol alxamdulilah. Hooyaday waa u sheegay, wax iigu adkaa waxay ahayd hooyadayna u sheegay, ilmahaygana u sheegay. That was a difficult, ani iigu adkee taasay ahayd. Hooyo miya waxaas layga baarooyaa? Ilmaha sidoo kale waxaas ani layga baarooyaa, kansara layga baarooyaa, kansara laygaga shaki qabaa.
Dadkii ugu dhow, asxaabta ah, walaalaheyga ah, sidoo kaleeto. Allah naxdin qof walba, laakiin waxa waxay ku fiican tahay, so anaga dhan hal boos, hal meel isla taagana. Beri hadduu wax imaado, shock ma jiro. Alxamdulilah, qof walba gadaashiisa u noqonaya. Maxaan ka qaban karnaa wa? So anna waxaa maxaan ka qaban karnaa inaan isla soo istaagno. Marabi koona xagga intuu u qayliyo, koona xagga u qayliyo, koona jini ku dhaco, so difficult igu noqonaysaa. Marka waxaan rajeynayaa videoganeeta inaa ka faa'iidaysateen rajeynayaa, insha Allah. Naftaa la daryeelo. I'm doing good. Ducadan ha laygu daro, insha Allah. Videoyadeeda hadda waa soo noqday. I'm still happy, waa soo noqday, insha Allah. Videoyadeedana waa soo badi doonaa. Maanta kaliya program waxaan leeyahay inantaasoo video inaa sameeyo. Kheyr idin rajeynayaa. Fi amaan illah.